Geediyo nolosheedii dib baa loogu soo celinaya. Waa labadaa mid kama dhaxayso. Waana ka degay. Huday, waa ku jecelahay. Taleefonka insha Allah waa kula soo hadli doonaa insha Allah. Gaalina u jabi maysid, gaalina ma aadaysid. Ilmahaagana adiga iyo farxad iyo caafimaad baa ku korsan doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Salaadaada tuko, salaatu is.
Nasteexa ma ka baxday mise kool baa ka soo galay?
Khad baa iga soo.
Inaadeer mahadsanid. Waa sugo, Nasteexa markay ka baxdaan hadlaya inaadeer.
Hal maraa dhamaysana waa kuu dhigayaa. Salaadaada ha ka tegi, sujuudda intaad tukatid Ilaahay sujuudda ku bari. Ilaahay subxaan watacaalaada waxaad ka baridaa in adiga ilmahaagaba Ilaahay idin badbaadiyo. Waadna badbaadi doontaa insha Allah 100%. Anigoo Nasteexo oo walaashahay garabkaagaan ahay, waana fasax baa u tihiin. Nima yahow, ninkaa meel ha laga saara, gabadhaasna gaalada iyo waxaa daba ordaya ha laga reebo. Waad awoodaan, looyar iyo wax walbana waa u qaban kartaan. Salaada ha ka tegin Huday, salaada qabso, salaada xarigga, salaada iyo istighfaarta qabso. Ku soco Kawsow, muud baan gala.
Horta waad mahadsanta walaasha Nasteexo. Horta Hudaay, ninkii ugu horreeyay arrinkaaga faahfaahiyaan uu ahaa walaashay qaaliya. Sidaan u yidhina waad uga hadasha. Hal eray aan idhi Hudaay maad ka leexato walaal qaalidan su-aasha ku weydiinaya.
Anibo waxaa idhaahday waxaan ogaayo dhan baa
Wixii walba aan ka hadlayay waad ka hadashay. Innaga laba qof oo WhatsAppka meel walba ka wada socda waynu ahayn. Kelmad aan idhi kamaada leexan. Horta walaal qaali, annagayna adeerkii weyninka ilmaha kaa dhalay, annagayna adeertii baa ta wax dhaqan ina gubeennimo sameyn waa in adeerkayo, adigana ina adeertayaa ta. Dadku bilowaadanka waxaa fiican inay khaladkooda qaataan. Inaad gabadh yaroo mustaqbal lee baad ahayd. Hadda ugu dambeysay waxaad diyaarinaysay nurse baad diyaarinaysay, furushamkaaga baad diyaarinaysay, lisan dalwalnimadaadii, dhakhtarnimadaadii wax yar baa kaaga harsan, 8 bilood baa kaaga harsaneed. Wax walba way si soconnay. Laba qof walaalaa baynu ahayn, WhatsAppka meel walba ka wada socday. 2021-ka, 2020-ka wixii laga dambeeyey laba qof walaalaa baynu ahayn, waynu wada soconnay. Mustaqbalkaaga iyo gurigaaga waxa kaa soo gubay waa inaga in adeerkay oo nin Dhubaanto in adeerkaya. Miidiyahana waa ka sheega inaadeer macaan waa ku garab taagannahay. Ka garabka kuu huray ku garab taagnaa waa wiilka cordninkaad u dhashay. Inaadeer macaan waa ku garab taagannahay. Soomaali Daarood iska daaya, Soomaali cid walba ku garab taagan.
Uday, hal mar Xilka ii dhamaystir. Khaalid baa ku
Inaadeer bilaahi calayk yariskan hadda inaadan hadlayso ni Cabdo, xilkaa lagu dhammaystiro, bilaahi calayk sug. Inaadeeray, gabadha iyadii baa tahay, Soomaali oo dhan baad hoos joogtaa. Caawana waxaa tiri qabiil wuxuu yahay waan ogaaday. Inaadeer macaan, gabadhaad caawa la joogto gabadh Habar Jeclaa. Waxaana fiican dadku inay runta isu sheegaan. Qofka bilowaadanka waxaa fiican, qurbaha waa la wada joogaa, gabadh hadday ilmo kuu dhasho inaad si dhaqan xun lagu dabagasho ma jirto. Aniga carruur baa waddankan igu dhalatay, gabadh waa kala tagnay, sharaf iyo cis iyo karaamaan soo haynaa. Suuqaasaan ka sheegay. Inaadeer garabkaagaanu nahay, sharafkaygii baa tahay, ciisigaygii baa tahay. Laakiin caawa Huday kelmadayga qor inaadeer. Qabiil qofna waxba kuma aha, Soomaalinimu wax ku yahay. Gabadha iyadii baa tahay, sharafkaygii baa tahay, cisigaygii baa tahay. Madaxaa korkiisa intaan ku saaran karna waa ku saaran karnaa. Inuu gubeedkaasi nama matelo, magaca Dhulbahanta ma matelo. Suuqaanaa ka sheegay nin ragoo gabadh intuu shalay guursaday golo ka doonay lagu aaminay dhul gaala, maanta intuu soo istaago ilmihiisii, sharafkiisii, cisigiisii, mustaqbalkiisii gubay. Inaad annaga magacayga ma matelo, annagaa madaxa guudkiisa noo saaran tahay. In adeertayaa tahay, rasbagti baanu kuu haynaa. Ilmahaasi si aad u korinayso bad sharafkaygana u korisi. Suusagu kula dhaqmay inuu gubeednimada kula dhaqmayna sharafkaygii buu u dilay. Magaca Dhulbaante iyo magac Daarood iyo magaca Hartiba su adi kula dhaqmay buu inaadeer u dilay. Si wiilka Murursadaha ilmaha ugu dhashay oo aad ilmihiisa u hayso uu kula fakaday, uu kula cararay, uu kuu badbaadinayo buu sharaf Soomaali kugu muujiyey. Kii annaga dad noo xigay ee Dhulbaanta ahaa, ee Harti ahaa, ee Daarood ahaa, caawa gabadh Habar Jeclaa baad la joogtaa. Ka kula cararay waa Murursade oo aad ilmo u dhashay. Ka noloshaadii baabiyey waa Daarood, waa Harti. Marka laga tago waa nin Dhulbaanta ah. Inaad saasuu sharafkii Daarood u dilay, saasuu sharafkii Kablax u dilay, saasuu sharafkii Harti u dilay, saasuu sharafkii Dhulbaanta u dilay, saasuu sharafkii Maxamuud Garaad u dilay.
Saasuu sharafkii Siyaad Maxamuud dilay, saasuu sharafkii Ugaadhyahan u dilay. Inaad oro lisna dhegeyso.
Hal mar u kaadi, may u kaadiya uday, may maqashaa? No, gabadha safe ma aha, locationku safe ma aha, may maqashaa? Hudow, gabadha wejigeedii baad ku qabatay liveka xidh inaadeer, qololkeennaynu soo furanaynaa.
Locationka xidh, eeg, locationka xidh. War inaad Dhegeyso inaad waa
Liveka xidh. Inaadeer, gabadhu safe ma aha, meesha ay joogto safe ma aha.
War inaad dhegeyso lisa, war inaad buuq looma baahna inaan dhegeyso.
Waa inaynu xidhnaa.
Iskaysow, hal wax baan u sheegayaa Hudoy.
Warniyow.
Sax.
Meesha hadda joogto
Locationkaaguna waa furan yahay inaadeer, safe ma tihid, xidh liveka.
Waa ii xiran yahay locationka.
Locationkaaga adiga telefoonka.
Ruda iyadaa idinka horreysa nu sugayn maadeerya oo gabadha wax baratay.
Location meel walba waa ii xiran yahay kulli.
Waa u xidhan yahay inaadna dhegeysta inaadeer, location waa u xidhan yahay, gabadha iyadaa idinka horreysa, brother, iyadaa idinka horreysa in maadeerya. Inaadeeray, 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 Hudaay, gabadha iyadii baa tahay. Anigu intaan miidiyaha ka idhi bad caawa halkaa ka sheegtay. Tan iyo maalintaan inaadeeray 2021-kii, 2020-kii soo ku qaba innaga maalin baad igu tirkaysow, maxaad igu maagtay aan madaxaa iyo mujaasaan kaa dhugtay maanta. Tan iyo maalintaana walaashay la mid baa tahay. Intaana koolka waa iskugu jirnay, hal kelmadoo khaldan suuqaa kama odhan ilaa shalay, ilaa maalintii arrinkaasu dhacay. Intaan idhaa suuqaa ka tiri. Inaadeer, sharafkaygii baa tahay, cisagaygii baa tahay, kaad ku dagaalamayso Aabihii.
Soo gabagabay. Amar baa la
Inaadeer, inaadeer.
Ii gabagabay dhaqso boo.
Waa kuu soo gabagabaynayaa.
Macaano.
Inaadeer, annagaa sharafkayga karaamadayada tahay, hooyo kartilaa tahay, meel walbaa joogtana oo garab taagannahay. Dhulbahantana miduu kaaga aadan yahay wuu muujin doonaa. Sharaf iyo karaamad noo tahay inaadeer, waan salaamaya inaadeer.
Maqashaa?
Ka bax.
Haye bow, masan tahay.
Lifeka xidh inaadeer, close kale. Lifeka inaadeer.
Huda, live Xir, close the live. Xaal mariyeen caawa.
Been lagama dadka ceeb.
Dhulbaanta Najaxay ha dhihin, Mii Cabdi ha dhihin, Darwiish boy muu ahaa iyo gabar kale Kuwiin Cayn, qofaan wax dirin oo Dhulbahantaa ma jooga TikTok caawa.
Si wanaagsan.
Kulli way direen.
Wataa si wanaagsan, saasaan u malaynay. Seedaa ayeeyo Daarood, soo dhowo ayeeyo Daarood. Soomaaliga haddaad isku fiicantihi, soo dhowow.
Waa dhawaa inaad irsaan calaykum.
Seedaa inaadeer, ku soco.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maxaad arkaysay falanqada? Maxaa kuu muuqday?
Maya, anigu inaad horta gabadha yartaa horta arrinteeda caawa si fiican bay ugu dhacday. Ilmaheeda ugu muhiimsan in ilmaheeda ay haysato caawa oo meeshii dhibaatadu ka gaartayna ay ka tagtay, laakiin hal wiiloo yaroo khaldamayna Dhulbahantama matalo. Yacni qof waa inaad qofku markuu qaldamo qabiil ma laha, ciduu raba ahaadee. Marka insha Allah iyada muhiimaddu waa in ilmaheedii iyo iyadiiba caafimaad qabaan, meel fiican joogaan, wada joogaan insha Allah. Ilaahana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xifdiyo. Laakiin waxaa kuugu daran, Cabditaajir, oo mid gabadha ma ogeed inay ina dhahaysay gabadha soo gal meesha.
Si fiican.
Gabadha locationka uma xirnayn. Wejigeedana waa la garanayay dadka maya soo ma ujeedid?
Wataas. Wallaahi waa runtaa iyo bilaah. Runtaa weynaad.
Haa, dadkan dee.
Gabadha arkay waa naxay. Gabadha markay soo gasha ani waa naxay.
Haa, no baa la dhahayay.
Marka waa inay aagga bedelataa caawa.
Taajirow, salaamu calaykum.
Waa inay bedelataayo.
Magaceedi baa hadda wacaysa, waa maqlaysaa soomaan Jookaray?
Jookare, la hadal haddaa telefoonka
Arrintaas kadib gabadha ha ka tagta gabadhan haddii sidan kale wax fah.
Sababta inaad qofka wejigiisa dad baa yaqaana moogta, dad Soomaalida waa iska wada rufiya.
Wallaahi Hudo, gabadhaas Habar Jeclo qofay uga kalsoon tahay ma jiro. Annagoo dhanna gabadhaas Habar Jeclo ku kalsoonnahay.
Hadda maya maada ifaham, saa maaha, saa maaha.
Daarooda ma aaminayno qof daarooda.
Maya, saas ma Joker, saa maaha sister.
Kalsooni laga hadli mayo. Laa Jookare,
Saas ma aha.
War saas maaha.
kalsooni laga hadli mayo.
Fahansiiyi u sheega gabadha, fahansiiyi u sheeg.
Jookare, kalsooni laga hadli mayo, waxaa laga hadlayaa gabadha iyadoo leyfin oo ku jirta ayay gabadha u yeertay.
Yay aragtay yaa wejigeeda la arkay may faham.
Locationka u furnaa, locationkana waa u furnaa.
Locationkii baana u furnaa.
Gabadhina way soo dhigtay, waa la arkay wejigeedii. Hudana locationka u furnaa.
Haa, lifeka waa naga waa tii lifeka gabadha laga damiyey oo layidhi lifeka ka bax.
Anuu ahaa qofkii yiri ka bax, anuu ahaa qof ka daminaya.
May
Haddaba locationkeedi waa la
Haa, may taasaa laga hadlayaa, xumaan laga hadli mayo reer.
Laakiin aniga maba ogeynba gabadha in la arkay, waxaanba oga damiyeyba. Way daashay.
Gabadha waa la arkay, locationkeedana waa la hayaa.
Way fadhin weyda markii dambe inaad dareemayseen maaqaan, way daashay.
Mafahant?
Meeshay fadhidana dhul shamiitaahu ahaa, saasaa uga baxda.
Haa, way daashay, haa. Way naxday xataa iyada laftigeeda marka.
Marka fiiri Nimca Jookare ha ow hadalka bointigiisu waxaa weeye gabadhaas Soomaali tiftifaa jirta in gabadhaas kale lagu dabo oo ilmihii saas loogu daato.
Haa, inaad taasaan ka hadlaynaa.
Marka halkaas ha ka cag wareejiso, ma ifahantaa Soomaaliga? Waa fahantaa umalaynaa.
Ummad wada xanuunsan baa joogta.
Horta waxaydaan ogeynaa jira, ma ogtihiin?
Ha, hotel ha aado hadday
Jarmal waxay raadsadaan qofkay sharci siiyeen.
Saasa.
Huda sharci kama haysata Jarmal, baasiboor Italiyaan ay haysataa. Horta hadalka xaguu idinka maray?
Oo inaad iyadaaba lahayd sharcigaygii.
Talyaaniguna waa Talyaaniguna waa international.
Gabadhan waa Talyaani, wadankeediyay joogtaa, wadankeediyay joogtaa ee qaxootiga ku ahayd oo ayada u dhalatay.
Ma ma u tegayaan, ma u tegayaan marka.
Ninkaanay guursatay, ninkaanaa Jarmal joogay ee u timid.
Ha, si deg degana ma loo raadinay, taa ogow.
Maya, xataa hadday soo raadiyaan, labada wadanaa isqabsanaya.
Iyo ilmuhu inaad
Gabar Italyaani iyo wiil Jarmala ilma iska dhalay, labada wadanaa isqabsanaya, ayagaa garamaya.
Maya, haba kaya maya,
Gabadhan ma aha
Ilmuhu waa German ogow, ilmaha mid baa German ah.
deg deg maba ku raadinayaan.
Ilmaha mid ka yaraa Jarmala, laakiin half German half Italian uu noqonaa.
Hadda kan la isku haystaaba waa kaas.
Ayay
Kan la isku haysto oo la carartaba waa kaas.
Hadda ogow, ayeeyo Daarooday, maya, durbadiiba uma daadanayaan, mudday qaadanayaan.
Wuxuu noqonaa half Italian. Maya, wuxuu noqonayaa cunuga u sheegaya half Italian half Jarmal uu noqonaa.
For long time. Si fiican.
Inaadir qof qaxooti oo aan sharci lahayn
Baasiboor ay leedahaan ku dhahay.
Keena sheeko kalaaba jirtaba. Talyaanigu maba aaminsanaba waaridka carruurta in laga qaado, soo ma ogi?
Gabadhan baasiboor dhalasho waxay
Talyaanigu waaba iska Afrikaan.
Dhaqan Soomaali bay leeyihiin, Allah weydi.
wiilkeedana Wiilkeeda wuxuu ku dhashay
Maba ogolaba in laga qaado carruurta.
Siida.
Iskayow, gabadhan wiilkeeda wuxuu ku dhashay Italy ka weyn.
Italy buu ku dhashay.
Wiilkeeda weyn Italy ku dhashay, baasiboor Italian u haystaa ayada.
Kan yar kan yaroo la isku haysta xaggee buu ku dhashay kan yar?
Baasiboor Italian Keliya ah half Jarmal ah, hooyadiisna ay Italian haysataa, aabihiisna Jarmal haystaa.
Yaa wiilkaas la taliya caawa.
Ayadaana qaadanaysa because asaga nolol ma haysto.
Exactly, dadka ma fahmayaan.
Ninka Germaniga, ninka Germaniga nolol ma haysto.
Nin nolosha ka dhacsan waa nin noloshii ka dhacsan oo idinkaa ku watee.
Ayadu waa hooyo guri heli karta, nolol heli karta waaye.
Nin aan noloshiiba wax ka haynin oo driving license haysan
So ayadaa qaadanayso.
Aan ismaqalno, aan ismaqalna fiirsha.
oo haddii kuuna systemkiisi systemkiisa darooga ku jirto oo aan nadiif
Kala hela, kala hela.
Sida hadda
ahayn.
Iskay u daa, iskay u daa.
Maya, wax yar baan rabaa Naciima rabaa hadalkii hadda ay dhehaysa wax yar inaan ka dhaho.
Sadaq
Naciima hadda siday sheegayso, waddankan annagaa kusoo gubannay, cid aad u raadsanaysa maad hadday sharci Talyaaniga gabadhaas wadato, cid ku degdegi karta iyo cid hadda ka daba tegi karta haddii meeshii joogta xataa la ogyahay ma jirto. Anigu waxaan u qabay sharci Jarmala inay wadato gabadhu, laakiin hadday Talyaani wadato, dacwo iyo waraaqaha Talyaaniga loo soo diri karaa, Jarmalka usoo diri karaa, laakiin wax degdega oo hadda uu ka qaadi karo ilaa baa ku dhaartay inaysan jirin.
Ma jiro.
Talyaanigana sidaad moodaysaan maaha, waa Soomaaliya Talyaanigu, ma fahanteen?
Si fiican.
Inaysan kor bay u kaajaysaa, hal cunug inaan laga qaadan karin Talyaanigu uusan ogolayn. Denmark gabadhii ciyaalka looga qaatay oo sharciga Talyaaniga wadatay oo ninkeedu dacweeyey sidaasoo kale. Iyadoo ilmihiibaa halkan looga qaatay, waxaa la yidhi Talyaanigu waxay dhaheen intaan lagaa qaadan maxaad gacantanada ugu soo simi weyday ilmaha?
Si fiican. Horta Talyaanigu waa waddan dhaqan wanaagsan wey, anaa
Marka waxaad ku seexataan gabadhaas, ummadda Soomaaliyeedna waa u ducaynaysaa, dadkoo dhanna waa u ducaynayaan, guul bayna ku fadhidaa sharcigeeda hadduu Talyaani yahay. Carruurtaasna ama Jarmal ha ku dhasho ama futada aabihii ha ku dhasho.
Adaa wada kaama gooy, war degdeg ah idin hayaa, war degdeg ah idin hayaa oo khayr ah.
Ku soco, Sheekh Aadan, cid wax ka qaadaysa male gabadhaas.
Sheegeen culimmadii reer Maka waxay wiilkan yaa noo soo heli kara rabnaa culimada jooga dhulbahanta iyo Waxaan rabnaa
Dee sharci maxaa ninka ku dhacay? Ninka maxaa ku dhacay? Ninku qadka eberka ebel muud geliya, ninkaan muud naga geliya.
Aadanow, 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 khadka ka dhimata.
Armuud naga gal, eber baad naga dhigtay.
Aadanow, khadka kaa dhintay. Adeerow,
Qadka uraaga kaa noqon.
Adeer, waan ku salaamay,
soo hagaaji.
Armuud naga gal, eber baad naga dhigtay.
Ilmaa realow, laba kelmadood baan oran lahaa. Labada kelmadood waxay tahay horta sheekada gabadha aynu iska yarayno. Waxaa fiican qofka in hadalka laga yareeyo waqtigaano kale markuu ku jiro. Waa mid. Midda labaad waxa weeye, haddii aynu qofka locationkiisa iyo meelihiisa iyo aynu falanqo ka qaadano, waxaa dhici karta in laga daba tago. Waayo, maxaa yeelay adinku hadda waa dhayalsanaysaan. Yes, baasaboorro reero kale ha haysato, laakiinse wiilka yarkaayo citizenkiisu uu Jarmalka yahay, wiilkaasaa looga daba tegi karaa. Ninkan intuu meesha tago wuxuu oran karaa gabadhan ilmahaygii bay la carartay.
Dhammaanteen dhammaanteen shaashadda gargaraaca, shaashaddaa naga gelis, shaashadda garaac, loofkana noo saara.
Laba wax child abduction iyo adduun iyo waxaan la aqoonba meesha soo geli kara.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Ilmihii bay la tagtay, la fakatay, xaday iyo wax la mid ah, because sharcigu iyada si toosa 200% ma waran. Ninkan banaanka lagama dhigin, weli dood baa socotay iyo jidan ku jiide.
Si fiican.
Marka ilmaadareyaalo, wax walbaa suuragala, arrintaa ha laga fajignaado, si fiicanna ha looga digtoonaado. Waayo, maxaa yeelay waxay abuuri kartaa backlash. Hadda waa kan caawa waa innagaa aragnay inay gabar la joogtay.
Si fiican.
Wallaahi shan jeer baan hoosta ku qoray boobsiis.
Ha wallahi gabadha gabadha inayna tusto maaha.
Cidi ku eegi maysa, laba kunoo message meesha maraya one second.
Cidi ku eegi mayso. Marka Ilaahay daraadiis bay ku dhacday, Ilaahay baana asturaya haddii Ilaahay idmo. Innagoo dhan halkaa waxaynu usoo kornay 174,000 oo qof caawa gabadha Ilaahay inuu badbaadiyey iyo ubadkeeda. Innagoo dhanna halkaa waxaynu cambaaraynay physically and mentally ninka gabadha dabamaryeeyey wixii xuquuqdeedu ay ahayd, oo ahayd inuu iyada iyo ubadkeedaba ilaaliyo. Baynu halkaas si macnawiya u dhibsannay, oon u karhanay, oon uga hortagnay, oon against him gabadha ugu hiilanayn. Marka nimaya, waxaan idin oran lahaa, ducaau lqaa'ibi cala alghaa'ibi laa yuraddu, buu yiri Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qof maqan ducada loo akhriyaay oo u akhriya qof ka maqani waa waxaan la celinaynin. Wax Ilaahay ogol yahay weeye, wax Ilaahay yeelaya weeye, waa guaranteed weeye ducada. Nin walba inta goonidaada laba ragcadood u tukatid ama salaadaadii lagugu lahaa aad tukato, gabadhaa faatixada umar una duco, Ilaahayna uu fududeeyo. Ilmaadareyaalow, arrintaa yaynaan gafin haddii Ilaahayna.
Horta aan halkaa uga soo boode, horta u malayn maayo in hadda gabadha horta lagu degdegayo, wakhti badan dowladdu gelin mayso, maadaama ninkan baa creditkiisa uu hooseeyo, uusan lacagna bixin jirin, dowladduna ay xagga dembiyo badan ay ku haysato asaga xagga drugska. Hadalkiisa aad looma qiimaynayo ninkan odayga. Annagu gabadhan qolkan wuxuu u furnaa faatixo. Mar haddii Sheekh Aadan meesha ka soo muuqdo ee xaramka lagaaga soo duceeyo, arrintaadu waa safe wey, safe wey. Wiilkaa yarkaana waxaan codsan lahaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa, Dhulbahante ma matalo, manaba ahanba Soomaali saxaba, sababtoo ah waxbuu fahmi lahaa. Yaan loo caayin, yaan cid u dhibaatayn. Dhulbahanta waa dad saxa oo dhaqan iyo diin leh, aan dhalay na dhalay, aan iswada dhaldhalay, saan anigu aaminsanahay. Lamana dhihi karo qofkaasu qabiil weeye, laakiin shaqsi xun wuu jiraa, shaqsi aad u xun oo ducufo ah oo inkaar qaba ah oo ciyaal suuq ah oo weji kalena tusay buu ahaa. Waxaan rabaa halkaa inaan kala dardaarmo oo aan ku dhaho, adeerow, soo fariiso. Gabadhu meesha ay soo fadhiisatay, gabadha libaaxyaan u dirnay, laakiin adiga eeyaan kugu diraynaa. Noo fur calooshaada, soo dhowow, calooshaada noo fur, aan ku maqallo.
Adeer, ma ku socdaa?
Calooshaada marka aad noo furtid, adeer ii kaadi, calooshaada marka aad noo furtid, gabadhaas cafis weydiiso, halkaana ka bax intaad dabada jajafatid. Wiilkaaga gabar walaashaa in adeertaa ee kuu korinaysa waxba kama maqna. Islaantan waxaa la sheegay adiga ilmaha kuu dhashay inay habaryartaa dhashay. Niyahow, haddaad Ilaahay taqaanid oo nin diini iimaan la'aata oo sharaf iyo karaamo aad leedahay, waryaa wiilow, hooyadaadi jilcisada marsan jirtay wase dhagahaaga fur, noo soo fadhiiso, calooshaada noo fur. Inkaara kugu dhacday, calooshaada noo fur oo waxa qalbigaaga ka guuxaya nala wadaag. Gabadh waa noo sheegtay, waa nafistay, bogga waxbaa iga saaran bayla. Gabadhaas dhibaato iyo xanuun iyo qiracan iyo naxdin iyo murugaa ka saarnayd wejigeeda markaan galabta fiirshay. Wax kale kaama codsanayee, qalbigaaga noo fur si aan eeya kuugu dirno oo ii duceeya dha Soomaalida. Qalbigaaga noo fur marka aan kuleeyahay, calooshaada noo fur, hadal, nafis, waxbaa kaa guuxayee, soo fariiso, soo fariisoo na tus waxa niyadaada ku jira, noo sheeg maxaad rabtaa, muxuu yaa mustaqbalkaaga. Horta gabar dambe Soomaaliya iskuma kaa aaminayso. Naag inkaar qabta oo urta ah oo aan qubaysan waa laga yaabaa inay kula seexato, laakiin naag caana iyo gabar sharaf loo aabbo wanaagsan dhalay iyo mid Ilaahay taqaano salaadeedii ataxiyaadkeedii nebiga ku salliday iyo ha ka yaabin. Waa kiiskaa waa kaa xirmay, kiis is close. Gabadha maskiinta baasaboor baad ugu faan daroogadii madoobeyd ee Jamaykiyaanku uu sanka ka qaadan jiray ee Bob Marley iyo alaabihii madmadoobaa ee lagu duuli jiray yaad la soo fadhiisata meesha. Qaniis iyo qaniisku dhalo, waad ceebaysa caawa daraawiish.
Isii Adeer, isii, isii, caawa dhan baa iska ooyey.
Waa nooqaysanaynaaye, ma qaado, qaado.
Caawa dhan baa ooyey, adeeroo macaan, isii.
Xadooyi weyse adeer, gabar Maskiina.
Waa u duceeyey. Wallah waa u duceeyey.
Ha.
Horta waxaan leeyahay, Huda Abuun waa gabadha ugu sharafta badan oo ugu karti badan gabdhihii Soomaaliyeed oo ilmaha lagu qabsaday. Waa hooyo adag baan dhihi karnaa. Kartida hooyanimo in la siiyo waay. Qofka intaasoo dhib intuu soo maray, adeerow, oo ninka xun kusoo aaday, intaasoo sano aamusan, horta waa hooyo fiican baan leeyahay. Wallahi waa la ooyey, weligay qof bini'aadan lama ooyin. Caawa lifekeeda markaan daawado waa iska
Wallaahi annaka dhan baa qalbadanu xanuuntay, bilaahi, subxaan Allah.
Marka waxaan leeyahay walaashay, aniga waxaan awood u leeyahay duco waaye, salligan ku.
Salligan ku fadhiyay, Ilaahay dartiisa ugu duceeyey, salaatuleylkana ugu duceynaa.
Qof kasta ha u duceeyo, qof kasta walaal ha u duceeyo.
Ilaahay waxaa uga baryay, waa hooyo adage, Ilaahay waxaan uga baryay si ilmaheeda dhexda uga in Ilaahay cadowga uga qabto, inay noqoto hooyo adag. Maanta Soomaaliya Hudda way idiin baahan tahay. Maanta waa maalinta kale idiin baahanto. Waa hooyo adag oo harjaday oo ilmaheedii la fakatay oo gaalo kala fakatay. Ogaada xanuunka ay leedahay ilmahaaga, ilmahaaga xanuunka ay leedahay gabar kasta oo ilmo dhashay.
Qofkii hooyaa baa dareemi kara ama aabbaa si toos.
Haa, anyway, ninka wuxuu ka qaadi karaa malahan Talyaana. Haa, taleefon baa iwacay xoogaho. Marka waxaan idin leeyahay, maxaa la dhahayay, toole gabadhaas walaasheena u duceyno. Hudda waa naag adag, naago badan bay ka adag tahay, waa hooyo dagaal badan soo gashay. Waxaan leeyahay Huddoy hore u socobaay. Soomaalina waxaan leeyahay Hudda yaa laga harin. Maanta meel cidlay taagan tahay, wadankeeda ma joogto, waxba kuma haysato.
Haa wallaahi Qof kastana ha u duceeyo, calooshana ha loo furo. Haa.
Meel cidla ilmaheeda la fadhidaa, gabadh islaameed bay la joogtaa.
Caloosha loo Waayahay, soo dhawow Samaara. Sida
Abti aan ku darsado. Abti, waa mahadsan tahay.
Waa ku soo qabtaa.
Waana idkaga mahad celinayaa saa mar walba qofka dhiban ugu doodaysaan. Hudda waa hooyo oo karti leh, nasiibka iyo calafkuna qabiil maahan. Caawa Huddo waxay dadku u cadaysay in qabiilka iyo in adeernimada aysan waxba qiimo lahayn.
Dhammaan shaashada Garaaca, loofkaana taabto Soomaaliya, wax kalena kama rabno.
Qiimuhuna ay tahay qofka iyo shakhsiyadiisa iyo nasiibkaaga waxay kugu soo aado. In wax walboo dhex mari lahaa iyo maantay ma ahayn Sharmaaka nin u raaco gaalo usoo raaci lahaa Hudo. Waxaa hadda aan maqlaynay dadka xogaalka u ahaa oo ninkaas la xiriiray oo Dhulbahanta oo qolka Miya Cabdi hadda ka hadlayay inuu already uu dacwo furayba oo Talyaaniga uu joogo, tegay Talyaaniga sida la sheegay. Halkanana waan leeyahay reer tolka Dhulbahanta, halkan waxaan uga marinayaa iyo qof kasta oo Hudo arrinteeda ka hadlayo. Dadku gaaladu way daawadaan social mediahu, laakiin si positive ah ha looga hadlo. Arrimaha gabadha quseeyana oo dadka ku dhex jiro gacanta ku hayana, walaalayaalo, WhatsApp yaa leedihiin, privateka la aada, wixii tala guud aan halkan keena. Sharmaakana waa insaan, waarid buu leeyahay. Gabadha waxay caddaysay inay waaridkiisa Boosaas weli degan yihiin. Walaalow, hooyadii Sharmaaka dhasha waa nooshahay. Ilaahay inta kaa cabsatid, hooyaa tahay. Gabadhaas la damqo. Maantay ma aha waxa la isku haysto Soomaaliya dhexdiisa, ma aha Sharmaaka iyo Hudda dhexdeeda. Waxa Hudda ceersanaya waa gaalo.
Ilmahaana gaalo kaama aadayo, gabar in adeertahay ku hayso.
Gabar in Adeertaa walaashaabaa ku hayso, hooyaadna tahay. Aniga waxaan leeyahay Sharmaako hooyadiis hadday damqanayso oo Ilaahay ay taqaano, wiilkeeda kama weyno, gacanteeda kama weyno. Hadduu cid kasta diido, ayadoo wuu ku kalsoon yahay. Hooyooy, waxaan ku leenahay wiilkaaga qabso. Maantay waa adduunyo, beri waa aakhiro. Wiilkaas boqolowga ah oo maanta inta gaala loo dhiibo, balaayo galo, kalaab galo, hallaabo, aan maanta mayaraanka aan waxba gelin, waxba kuu tari maayo. Mirahaada way khasaareen. Tagoogaaga wiilkii kasoo baxay wuu khasaara. Hooyoy, wiilkaaga qabso. Oo gabadhaas waxay tiri wax kale kaama rabo, ina adeerow idaa, Jarmal ima ciirsanayo, cid kale ima ciirsanayso haddaadan adigu igu soo dacweyn, idaa bay tiri. Afsoonay dhigatay. Soomaaliduna waa inay si positive u garab istaagto Sharmaaka. Maantayto Soomaali iyo annaga iyo Huddo oo asagaan waa maanta asagaan hoos asagaan u baahanna. Marka realityga laga hadlo, maanta waxaan uga baahanna waxay tahay aan marti oga wadanahay inuu gabadhaas daayo masaakiinta ah. Maanta haddii la caayo wax ma soo kordhinayo, haddii loo gafo Sharmaaka waxba ma soo kordhinayo, inuu kusii fogaado moogi. Walaalow, qofkuna tol buu leeyahay, berri wuu u baahanayaa. Waa insaan.
Muxuu ka qaadi karaa gabadhan laga baryahaya khaniiska khaniis ku dhalay?
Abtiow maya, waxa laga baryaya waxay tahay wiilka horta xaq buu u leeyahay. Wiilka asagaa dhalay, wuu dhihi karaa wiilkayga wuxuu leeyahay sharci Jarmala. Hudo wuxuu ku dacweyn karaa wiilkaygaan u baahanahay, ma fahmaysaa? Maadaama Hudo cidda ciirsanaysay ay ahayd system dawli ah, Sharmaaka dacwo keliyo ka furan ma ahayn. Waxa igu maqaalo.
Nin yaroo daroogaystaa ka fiirsa in adeer mustaqbalkiina, gabdhihiina yaryar ka fiirsada qofkaad guursanaysin. Waa ina adeerkay ha ku guursan, waanu isku dhowna ha ku guursan, waa isku iskuul baan dhigan jirnay, ay baan isla ciyaari jirnay ha ku guursan. Qofka duntiisa lagu guursadaa. Gabadhaa yarna waa dhibaataysan tahay. Intaasoo Soomaali caawa ay u gargaartay, waana boqorad in adeer. Wallaahi wabilaahi watollah, waa karti badan wey, gabar laandheeraa wey. Qurbahana dhibaato badan baa ka jirta. Gaaladuna black Amerikaanka iyo madowga iyo ajnabiga waddamadan jooga maalintay soo gelayeen identity bay lahaayeen. Dadka black Amerikaanka ee North America jooga identity bay lahaayeen, waddamaday ka yimaadeen way garanayeen. Maanta laakiin ma garanayaan.